Iga fiiriya, ma shidan yahay xabadta? Ina adeertay ma shidan yahay taas? Soo iima qalmo. Dad baa iisoo qoraaya, tantii ku dili lahaay waaye, tantii nafta ku dhaafi lahaay waa reer tamantii ayta wax la ii saadinayaan. Balaayo waaye, mafahant? Balaayada inteeba imaan bay ii saadinayaanbo. Ma ina adeertay baa
Istaahiley, ninkaasi waa kii ku dili lahaa, waa kii adduunkan kaa musaafirin lahaa, sida ay sheekadu u egtahay. Ninkaas dib dambe ha ku laaban. Si lamid ah dad kale oo aad iyo aad u tiro badan ayaa runtii qaybta hoose ee faalada ama comment sectionka ugu qoraya gabadhan Istaahil lagu magacaabo way ka waale, sida ay iyaduba afkeeda ay ka leedahay in adeerkii ka warrama. Marka ay dhahdo, si toosa ayaa dhiiqa loo dhex istaajinaya oo waa laga waalaya. Waxaa la leeyahay, kaas waa kii ku dili lahaaye, ka fogow, meel uu joogana ha teginba. Iyadiina hadda waxay leedahay waa ina adeerkay, waan ku faanayay taagan tahay oo way ku faanaysaa, ya way ku faanaysaa sida ka muuqata, weliba si aad iyo aad ay markaasi ugu faanaysaa. Balse xabeel, soo dhawaada muuqaalka lahaygareeya. Qoftii Istaahil laheyd oo ku faantay ina adeerkeed ninkii cusbaa ee dhawaantan ay soo bandhigtay, ay runtii si weyn ay ugu faantay oo ay leedahay ina adeerkii waan ku faanayaa, madaxuu ii saaran yahay, welibana si aad iyo aad ay markaasi ugu faanaysaa. Bal muuqaalka iga lahaygareeya. Marka hore muuqaala waa idinla wadaagi doonaa. Horta Rashka iyo Istaahil markii ay kala dhammaadeen oo ay markaasi kala tageen, Istaahil ninkan ama wiilkan dhalinyarada ay soo bandhigtay ma xumee. Dadka qaar waxay lahaayeen, Istaahil ninkaa ka fogow, ha u dhawaanin ninkaas, ha u dhawaanin, ka fogow. Weliba arrimo kale ay u qorayeen oo ay markaasi ku lahaayeen Istaahil. Hadda marka qoftii Istaahil ayaad waxay leedahay tale ay soo jeedinaysaa in adeerkii ka warrama, ninkaana rabaa inaan ku dhegsaday. Bal muuqaaladan saaxib yaal ila arka, kadib saaxib isku soo laaban doonaa.
Iga fiiriya, ma shidan yahay xabadta? Ina adeertay ma shidan yahay taas? Soo iima qalmo. Dad baa iisoo qoraaya, tantii ku dili lahaay waaye, tantii nafta ku dhaafi lahaay waa reer tamantii ayta wax la ii saadinayaan. Balaayo waaye, mafahant? Balaayada inteeba imaan bay ii saadinayaanbo. Ma ina adeertay baa i dilaayo? Bismillah, waaba nintii dhiitayga lahaybe soo ii dilaa, waaba nintii dhiitayga lahaybe. Ina Maxamuud Yuusuf iyo ina Cali Yuusufaa nala tala dhahaa. Ani Style Cali Yuusuf, ina Cali Yuusuf aa ahay, asna ina Maxamuud Yuusuf waa. Soo ii dilaa markaas, soo taw iiga sii taraa, soo macnaha waxay igu dhufa taraa, iigu quuri taraa, because waaba ina adeertay. Maxaa qaldan? Way problem dhiitayga leeyahay hadee, way problem adiga. Hadee ina adeertay, ina adeer is not easy, ina adeer is not easy. Wallahi bilaa talaahi, ina adeer is not easy de, way problem shah.
Cugtan inadeerow hawaadiyo cirkiya inadeerow.
Horta waa su'aalay walaalaya, Istaahilay dadkan xagga ka keentaa? Dadkan dad miidiyahaba loogu talagala maan ab kuuqaas ay kala soo degta maa leedahay. Macnaha yarkan hadda kaamiraduuba la yaaban yaaba oo ku hay Istaahilay maa joogtid walaa kan kii ku dili lahaa malaka meydkaagii ag fadhisaa. Intaasna waa kaftan, laakiin waa ku tibna, wallahi, wallahi waa ku tibna Istaahilay. Hadda inta halka bilay naga maqan tahay maalmahan miidiya uu saqiiraba, qofka hebelaa saqiira maqli jirtay, miidiya dhammaatoos u saqiira. Kan baag cusub soo dhow.
Fahantay? Jaceyl cusubaa samaysa rabaa, ninaa guursa rabaa. Ninkaas mar horaa tala tagnay, wax ma naga dhexeeyaan. Hadda naaw islama joogno, magaalada dhinaca ta joogaa, dhinaca ta joogaa. Dee bas, maxaa naga dhexey taro? Waa maya. Marka naagta diyaar waa inay guursato, guursato. Ya ana hadda nin cusuba, inkastoo nin iyo waxa aana rabin oo inaan wax qabsado rabo oo nolosheedu usoo jeestay, haddana astasha shukaansanaa nimanta darad, inkastoo hadda jaceyl iyo waxaas ihaynin. Ya. Astaqfirullah guys, hadda mid oo maaragtay oo Hawiye maaragtay Habar Tidir eh baa, mid Habar Tidira baa igu heystano.
Iyo mid kaloo Samaroon eh, ma fahanti? Laba ninoo isku qabiilkaas qabiiladaas ah. Iyo sorry, nimanta intay nimanta waxaa laga yaabaa inay daawanayaan haddaa qabiiltiina soo qarxiyo, sorry ah. Nimanta hadda ashfaan sidaa ta hadla oo hadda aan la soo socdo la sheesheekaysto. Marka haddaa qabiiltiina soo qarxiyey, sorry, iga raali noqda. Wallahi inay meej ii qaataan aan malaynaa. Waxaa ku dhahay mid Habartidira iyo mid Samaroon ah iyo yaa kale Abdiyaal xataa waa iskaga jiraa laatiin. Marka Habartidir yootaya Soomaali waa taasaa. Haddii qabiilkaas waaye qofta la dhooyo tasiyay taagiyiin. Ani wuxuu tiyaa ma aqaana, manaa weydiiyey mise Habartidir hata la aqaanaane yoota sii yahay ee ku dhahayaan waa tiyaaba qabiiltii baa lasii tala bixinaa. Istaaqfurullah, walaahi yaabaa. Niyo Manteela ubax soo dirsood soo qabanaaye ya an laatiin martaan nin aroos iyo dhiibaa rabaa no walax qaajoon iyo walax maaragtay Yurub hata soo dala iyo marabino. Ana mid kale walaahi nin ma rabo, nin nolosheyda nin hore usoo baabi'iyey. Maxaa la dhahaya aniga maanta walaahi heer baa diyaari lahaa nin iyo waxaa haddaana ku mashquuli lahayn. Teeda kale waa joogtaa, maxaan joogaa walaa nin iyo waxaa haddaana ku mashquuli lahayn oo ma artino nolosheeda ku mashquuli lahay maaragt. Walaahi maanta dhibaato ay uma dhacdeen. Ninkaba inuu dhibaato yahayba ogahaba aan u malaynaaba. Niman iska fiican oo iska jiraan oo ku jecel daacad buu eh, ma fahanta? Nimanta isku mid maaha. Niman waxaa jira markaa adiga isaga guursatid ama la saaxiibtid qumay eh, yacni nolosha qumayna maa, laakiin nolosha dhanaaba taata la daadanaysa. Murugle aa ku jira murugle. Qofna markaa barato ama aad guursatid ama aad baratid, xiriir la qaybsatid, wax kastoo farxada hele, murug dhanna Ilaahay waa kaa dheereena. Yacni qoftaas aflaxooba buu yahaba. Dadka isku mid maaha marka, ma fahante? Wallaahi midda kale aniga xaasidta ay u bata ninka la xaasidta la sheegaba nin waa nin inuu iigu yahay aaminsanahay. Wallaahi bilaahi aniga xaasidta la sheegaba inuu nin igu yahay. Abaayo, waa mahadsantaa dadka oo life toolta ii qarxaa, aadaa umahadsantihiin. Xaasidta la sheegaba wallaahi inuu nin ii yahay ogahay, ma fahanteen? Ya wallaahi bilaahi talaa waxa hadda oo waxa oo problemta igu wado gaalada maarata waddanka sharci ii siiye igu dadiraayo aan ta noolaala ahay waa nin.
Sax waay, sax waay.
Lacagta lagaa qaada maxaa ka sheekeynaysaa? Barta laankeeda bax baa lagu dhihi.
Ha, dhibaatada jirta waxay tahay dadka wuxuu dhahayay sifa sharci daraha idinku keenaa, lacagta uu ka qaadanayay. Hadhowna dee dadku hadhow dowladda dee u dacwoodaan, dhibaatada ugu imaanaysa waxaa waaye waay sifa sharci daraha wax ugu dira, laba dembiilay naqanayaan, sidaas iskaga daayeen.
Haddii Arrintan sii weynaato, dowladda Talyaanigu maqasho, Soomaalida oo dhan way baxroobaysaa oo wax qofna ma soo qaadi karaan, ma garanaysaa?
Maya, asaga waa loo sheegaa haddii arrinkan oo dadkaasiiti oo ka garbixi waayo, dadka u dhibaateeyey ee Soomaalida, haddii uu ka garbixi waayo, dee dowladda Talyaaniga loo dhiibaa.
Wallahi hadda Talyaanigu haddii dowladdu maqasho waxan isaga horta waxba laguma falay haddii la maqlo, ma garanaysaa?
Wuu ka garbaxa daduu leeyahay.
Sharcigan baa laga
Asaga in la keeno, xitaa hadduu cafis weydiisto waa lagala hadlaa Soomaaliya dadka lacagta siiyeyso, laakiin ha imaado, ha qirto inuu xun yahay, ummadda Soomaaliyeedna hala tuso si gabar dambe biro u dhibaateen ilmihiisa. Arrinkii ilmihiisa iyo arrinkan muqlisnimada yaa horreeyey inuu ilmihiisa laga qaatay?
Ilmaha horreeye.
Muqlisnimada.
Ilmaha horreeye, ilmaha horreeye.
Okay, naagtiisa inta moo keenay, asimaa keensaday, inta ma isku barteen ilmaha? Inta moo ku dhalay?
Way isla soo tahriibeen, way isla soo tahriibeen.
Okay.
Liibiya kasoo wada galeen.
Arrinka gabadha nooga hadal, arrinka naagtiisa nooga hadal, arrinka naagtiisa, familkiisa.
War gabadha nin wuxuu geeyey meel dhow kaasa kaltuura, ma garatay? Oo kaltuura Soomaali waxay noqonaysaa meesha dadka waalwaal la geeyo ama cilaajyadoo kale dee. Waa ilmihii gaaluu ka siiyey, iyadu wuxuu dhaway waalanta depression baa balaayo ayuu ku dhahay. Meesha waxaa la geeyey dadka waalwaalan. Kabacdina uu iskaga tegey, isagoo ka bilaabada tuugnimo iyo maqasnimo bilaabay. Gabadha xaggii buu kaga tegey. Haddeerni oo maanta ugu dambeysay codka horta TikTok la iskaga dira, ma qof ma loo shargarin karayaa?
Maya, codka TikTok layskaga diro qof ma loo share garey karo. Oo micnaha gabadha ma cod kuusoo duubtay Oo qabo.
Mee Wiila jooga soo duubay, wuxuu dhahay gabadhiisa xagga joogtaa, way xanuunsanaysaa, meel xataa seexata ma jirto, meel wax ku cunta ma jirto, bannaankay seexataa, gidaarada seexataa, dhagxaantay iskala seexseexataa iyo balaayo ka sheekeynaya, ma garatay?
Oo gabadha oo qabay maaba waalataba, Talyaani ku dhex waalatay.
Marka saddex ciyaal laga qaatay, iyadina loo diray, mataqaantaa, beerta lagu dhowr gidaarka iska celi, mafayow baa u joogay gabadha markuu yaro.
Subxaan Allah, yaa rabbi, yaa raxmaan, laa ilaaha ila Allah. Guys, shaashada garaaca, share dhaa. Ninkaa ilmana ka niximaa, naagna ka niximaa, istaahilba asaa ka daranbo. Taariikhda ninkan xaqaa banaanka keenay, xaq baa xaqa waxaa lahaa xaqa wasoo waxaa lahay xaqa wuu imaadaa, haba soo daahe, wuu soo daahiraa Allah, ya Allah.
War naagtiisa naagtiisa
Ya Allah.
Naagtiisa day Yurub baa meesha la dhahaa. Naagtiisa dhibaato dhan waxaa u keentay ilmaha lagu
Feerihiisana halaamay la egyihiin intaasoo kunoo doorar moona dadka qaadanaya.
Warniyow, naagtiisa dhibaatada ugu weyn waxay ahayd horta naagta ilmaa lagu qalay.
Malay maqlaa? Bishiyo ma maqashaan?
Kowdhe, ilmaa lagu qalay.
May maqashaan?
Ah, waa maqlaa.
Haa.
Gabadha Libiya isku soo guursadeen ninka.
Okay, sax.
Ah, intaasaan idinku kordhinaya.
Muna, adaa maalinkii geeyey kamuulaha dugsimay horta beerta lagu dhintay beerta.
War Luna dhe, Luna dhe, Luna.
Yaa Luna.
Luna dhe. Aniga maalintii habeenkii ilmaha laga qaatay, anoo saamiye gurigeeda jooga.
Iyada hataa maxkamadda u raaci jirto, waa tana maxkamadda u raaci jirto.
Mirig anoo gabadh asxaabnahay gurigeeda jooga bay noogu timi.
Iikaadi.
Soo aalide.
Albi, Albi, gabadhan waxay ii duubeysaa. Albi waa soo qabanaya iikaadsa. Albi, hal mar kaala kor imow.
Ideji ani ideji.
No, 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 qofa may qofa caadi waaye. Albi, kaala kor imow. Albi, duub wiilkan, wiilkii reaction ka soo bixiyey waaye. Wiilkaana noo imaaday, gabadhan Luna noo keentay, Lunana gabadhii u turjumi jirta waaye. Ninkanbo, ninkan waa tuug ummad Soomaaliyeed oo dhacay. Sharciyo qaab loo sameeyaa jira la Talyaani, sharci la fiiqayaa jiro. Wax maa ka taqaana adina? Muhiim, muhiim, waa kusoo qabanaa adigana. Dad badan oo dhacaaba jirabo. Okay, qolka waa la balaarinaa, qolka waa la balaarinaa.
Ninka scammer ahay dhex bilaayada. Isku dhacay.
Ha, scammer ayaa lagu leeyahay.
Shada noo garaaca leefka repost noo dhahaa.